Wafdi hogaaminaya madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Casiisi ayaa waxa uu ku wajahan yahay wadanka isku tag Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Masar ay ka socoto wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Azizi ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Imaaraadka Carabta, isagoona kala hadli doono xaaladda gobolka iyo sidoo kale culeysyada xilligan haysta qaar ka mid a dalalka Carabta. Masar iyo sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay leeyihiin isbahaysi iyo sidoo kale xiriir aada u wanaagsan, iyadoona dhinacyadan ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim u ah labada dhinac. Safarkan madaxweynaha wadanka Masar ayaa waxaa la sheegay oo keliya xalay, islamarkaana ma ahayn safar horey loo qorsheeyey, waxaana madaxtooyada wadanka Masar ay shaacisay in madaxweyne Azizi uu maanta uu la kulmayo madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la kulmay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Casiisi. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in maanta madaxweynaha Masar uu u safri doono isku tagga Imaaraadka Carabta, isagoona dhinacaasi kala hadli doono xaaladda iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka jira ama haysta dalalka Islaamka iyo qaarkood kuwa Carabta. Lama ogo inuu kala hadli doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay baabiisay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka ay ku joogeen Soomaaliya, taasi oo keentay in inta badan Imaaraadka Carabtu ay ka baxaan qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale safarka madaxweynaha wadanka Masar ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha wadanka Algeria ay yeesheen kulan qadka telefoonka, islamarkaana ay ka hadleen culeysyo xilligan u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Algeria. Masar waxa ay xiriir qoto dheer ay la leedahay Imaaraadka Carabta, iyadoona la sheegay in dhammaan dhinacyadaasi ay ka wada hadli doonaan wejiyada cusub ay yeelan doono khilaafka Soomaaliya iyo Algeria iyo sidoo kale wadamo kale oo Suudaan ay ka mid tahay, xal u helistoodana ay ka doodi doonaan. Masar ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, iyadoona door muuqda ay ka qaadatay muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha la xiriira isbahaysiga dhinaca difaaca iyo horumarinta iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhay safarka madaxweynaha wadanka Masar uu ku gaaray maanta Imaaraadka Carabta, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.